Waxaa habeennimadii xalay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag lagu qabtay xaflad heer sare loo soo agaasimay. Xafladaas oo daaranayd is-xog waraysi oo ay hoggaanka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani ka soo qayb galeen ayaa ka dhacday Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan ay soo agaasimeen maamulka gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda garabka dhalinyarada heer qaran iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay dalladaha xisbiga taageere ee ka dhisan degmada Ceerigaabo.
Faragelinta xagga xisbiga Kulmiye waxaa jira dee dadka haddaad ku leedahay, haddii cidi kaaga jirto, kolba khasab waxaa ah in xisb in faragelin codkaagii lagu sameeyo, laakiin annagu intaasoo dhan waa ka masaxanahay, codkayaguna wuxuu diyaar u yahay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani.
Dalladda aan ku hadlayo magaceedii oo ah dalladda Qardhaas Cadde, xisbiga raggii ku jiray kuma soo biirayaan. Anagu 12kii sanaba waa dul taagannahay, xildhibaan macal shacab.
Xisbiga Wadani oo run ahaantii ay ka muuqato isbeddelkiisa iyo inuu la wareegi doono kursiga maalmaha soo socda cududiisa taageero ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.
Dalladda Onkod waa dalladii ugu horeysay ee markaas lagaga dhawaaqay degmada, waa dalladii ugu horeysay ee shuruudiheedii buuxisay.
Horta dalku wuxuu ku jiraa dib u xorayn silmi ah, dib u xorayn silmi ah oo nabadeed baa dalku ku jiraa. Waxaan doonaynaa jamaahiirtiinna barakaysan ee caawa waxa weeye halkaan fadhida inaad idinku noqotaan qoladii hogaaminaysay isbeddelkaa nabadeed aynu wadno.
Maadaama ay dhallinyaradu tahay cududa ugu ballaaran ee bulshada Somaliland, inay kulamo la qaataan, iswaraystaan, xaaladahooda ka waraystaan, duruufta dhallinyarada haysata ka waraystaan, iyaguna ay nooga warramaan xisbiga Waddani ajandayaashiisa iyo qorshayaashiisa uu ugu talagalay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa isxog waraysi in hogaankii dhalinyarada heer qarada xisbiga Wadani shaqadii dhalinyaradu ka bilaabo gobolka Sanaag. Waxaynu nasiib u helay, waynu soo dhaweynaynaa, waynu uga mahadnaqaynaa hoggaan garabka dhalinyarada ee warkacaya gudoomiye Cabdirashiid.
Waana idin soo dhaweynaynaa, waana arki doontaan cududda aan ku yeelano gobol Sanaag Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro sida uu codka ugaga soo baxo.
Gobolka Sanaag waa mucaarad, mucaarad isbeddel, waa isbeddel badan. Dadka isbeddelka kowkaana waanu nahay. Runtii waa gobol ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran, waa gobol duruufihiisu aad u badan yihiin, waa gobol dadka degaana aaday u kala duwan yihiin. Gobolka aan uga odayno.
Dhammaan waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxda heer qaran ee garabka dhallinyarada ee ka timi magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani. Waxaana soo dhowaada.
Waxaan uga soo kici tanay oo safarkaygu daaranaa isku xoor waraysi, maadaama xilli shaqo la galay, maadaama xilli kaabeen isku soo dhow yahay, maadaama markii ugu horeysay ay tahay in hoggaanka garabka dhalinyaradu oo uu ugu horeeyo guddoomiyuhu inaan waxa weeyaan u kuurgallo shaqooyinkii iyo asaasiga ahayd ee xisbiga 3da bilood ee noo hadhay. Waxaanu garannay oo aan isla qaadanay safarkayagaas inaanu intaan Hargeysa ka soo dhaqaaqno, Berbera soo dhaafno, Burco soo dhaafno, Caynabo soo dhaafno, inaan magaalada Ceerigaabo ka bilowno safarka. Markaa safarka waxaan ka bilownay Ceerigaabo, waxaan wadi doonaa gobollada lixda ah ee kaleba, insha Allah waanu tegi doonaa. Kolley dee ilaa shalay waxaan la kulmaynay waa dhallinyaradii madaxda gobolka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo dareenkii wanaagsanaa ee mucaaradnimo ay nagu waxa weeyaan qaabilayeen aanu kala kulmaynay. Ididiilo aad u weyn baa la gashay. Dalladaha waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta xisbiga heer qaran, heer gobol, heer degmo. Marka waxay la shaqaynayaan waa taageerayaasha xisbiga, waxay caawinayaan mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, mas-uuliyiinta heer qaran.
Walaalayaal, gobolkan aad ku nooshihiin waa gobol Ilaahay nimceeyey. Hadday gobolkan waxaa ku kulma nimcooyin aan gobollada kale laga wada helin, hadday yihiin khayraadkii badda oo kalluumaysigii, hadday yihiin macdaniisigii iyo sidoo kale beeraleydii.
Ninkan ina Biixina wax allaale wuxuu reer Sanaagu qabta ma jirto. Marka fartayaanaynu eegine, maanta waxaynu wadnaa nin siyaasiya, nin diblomaasiya, nin aan Somaliland u kala abtirinayn, nin qabyaaladda ay nagu abuureen Muuse Bixiyo markaa ina bareen inaga aasaya oo ina midaynaya ayaynu wadnaa. Waxaynu wadnaa madaxweyne wanaagsan oo waxqabad gobolkeena waxyaalo badan u qabanaya.
Iminka waad aragteen dikadeena Maydh, Kulmiya way noo macmacayde. Waxaan u baahanay madaxweyne inoo dhisa dikadeena Maydh oo ka dhabeeya. Marka waxa weeye, heer Sanaagow, maanta hubka keliya lagu dagaalamo ama rasaasta wax layskaga celiyo waa kaarkeena. Aynu farteena ugu odayno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Laba cod baynu leenahay, labadeena cod waxaynu ugu hiilinaynaa xisbigeena aynu la soo baxayna Wadani.
Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahayna waa in dhallinyaradu isku xidhnaato oo la dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Waxaanu wadnaa anagu musharax dhallinyarada inuu soo baxo daweyna ugu jirto.
Wayna ognahay Kulmiya meesha uu gaarsiiyey muddadii uu xilka hayay 7dii sano Muuse Biixi, halka uu dalkeena gaarsiiyey wayna ognahay. Muuse iyo xukuumaddiisu waxay ku dhaqmaan qaacidadii ahayd divide and rule, qaybi oo xukun bay ku dhaqmaan. Marna ka aqbali mayno inay na qaybiyaan oo ina xukumaan. Somaliland baynu wada nahay, dalka waynu wada dhisannay. Maalmahan waxaad maqlayseen in lagu soo celcelinayo SNM, SNM, SNM lagu soo celcelinayo. Jabhaddii SNM waynu ka soo gudubnay, 93-kii bay ahayd. Waxaynu wada dhisannay Somaliland baynu wada dhisannay. Somaliland bayna deeqda, jabhadiinama wada deeqdo. Somaliland baynu inagoo midaysan Boorama ku dhisannay. Somaliland baynu dhammaanteen nahay. Waxaan leenahay Kulmiye, SNM waxaan ahayn ayaa laydinka sugaya oo ah 7daas saneed joogteen dalka waxaad ummadda u qabateen. Waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye waxqabad la'aanta waxay ku darsatay aflagaado qaawan oo ay u geysanayaan xisbiyada qaranka. Waad ogtiin maalin walba xisbiga Waddani bay aflagaadayaan. Waxay ku aflagaadaynayaan waxaad tihiin Soomaali weyn, waxaad tihiin maxay ahayd dalkaad qaybiseen, ciidankaad jebiseen. Innagu ma cid baanu xukumaynay? Ma ciidan baynu xukumaynay? Xisbi mucaaradoo nahay oo dadka shacabka cod ka raban kara yaan nahay. Haddaynu idhaa war waxaan uu khaldanyay, dee maaha meel kalenu ka soconaayo cid kalena la soo dirtay. Waxaan ku leenahay Muuse, waxaa wadaa uu khaldanyay. Somaliland oo midnimo ayaa laguu dhiibay, Somaliland oo midaysan baa laguu dhiibay, Somaliland midaysan baa lagaa rabaa.
Dalladihii beesha Harti waa harsan yihiin, hawshoodii baan ku jirnaa. Inaan madaxdan ku caddayno baan rabnaa. Waxa weeye u kala hari mayno, uma kala harayno. Taas waxaynu gabadhoodkaa sugaynaa haddii laha yidhaahdo gudoomiye Maxamed Cabdi Qorsheel, oo haddii laha yidhaahdo ilaa berigaas baynoo sugaynaa. Tashi hawlaan ku maqannahay. Taasoo dalladaha waxaan leeyahay insha Allah 25 ama 26 dalladood baan ku rajo weynahay inaynu gobolka ku soo sinno. 26-keenaasna waxa weeye waa 26-keena.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.